Midida uu la kortaaya toorey xitaa maba aanbo, midida geelka lagu qalo waayo oo xoolaha lagu birayo waa aragta. Mididaas waaye wuxuu uu ku dilay.
Ehelka waxaa halkan jooga 12-ka carruurta ahayd ee ay dhashay marxuumaddu. Qaar ka mid ah carruurteeda ayaa miir daboolnay, oo ay ka mid tahay gabadhan oo ka mid ah.
Hagaag, bismillaah, asalaamu calaykum Soomaalida walaalaha meel kastoo joogtaan. Waxaan idinku salaameynaa salaanta qaaliga ah oo aan idin horumarinay. Runtii videogan oo aan maanta idinla wadaagayno waa mid xamaasadiisa wato. Waa video aad, actually, I don't know even how to express myself to you, laakiin waa video runtii murugo leh. Intaana taa u gudagelin, haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad na daawanayso oo channelkana daawanayso, fadlan walaal macaan subscribe-ka noo saar, like-ta saar, commentigana fikirkaada aan ku ogaado. Yaan warka idinku daalin. Haddaba arrinta aan maanta ka hadlayna caawa, waqti walba idiinta annaga hadda East Africa geexa noo tahay 1 saac oo soo habeennimo. Waxaan idinka baryayaa, ka codsanayaa inaad videoga wax walba oo support u ah inaad u samaysaan. Horta dhacdo xun baa dhacday, sidaad videoga hore ku aragteen oo qaybta hore aan idinla wadaagay. Nin baa wuxuu dilay xaaskiisii, marwadiisii oo 25 cunug u hayso. Sababtuu u dilayna waa $25, waxayna u haysaa 12 cunug. Wuxuu u dilay, hadduu xabad ku dhufan lahaa taa waxaan dhihi lahaa at least he did so, laakiin xabad kuma dhufanina. Seef miyaa la ii sheegay, ma aqaano, toorey afla buu ku juqjuqeeyey, ku juqjuqeeyey, ku juqjuqeeyey ilaa ay ka dhimato. Ilaahay baan kugu dharshafiiray, marwadaada xalaasha ah kuu dhaxday, caruur baa adduunka ugu qaalisanaa, caruur ku siisay baad kala jartay. Ninkaas aniga I don't know, the only thing aan u rabo waxaa waaye in cadaaladda la geeyo, la dilo, gabadha meeshuu marsiiye la marsiiyo. Intaasaan dowladda ka codsanayna. Arrintan kalo, gabadha $25 buu dilay. Waxaa la ii sheegay in gabadha uu u tagay intuusan dilin ka hor waqtigeeda dhammaan, uu weydiistay lacag $25 ah, oo gabadhii ay ku jawaabtay: "Walaal macaan, ma haya xataa $2 ee ilmaha loogu gado, maxaa la dhihi jiray, qudaartii caawa ay ku cashayn lahaayeen xataa ma taalo." Labadii dollar ee caawa lagu cashayn lahay, wax loo diri lahaa, loo dhigi lahaa baysan gabadha haynin. Isagana wuxuu ku dilay $25 isii. Laakiin waaba yaabanaya arrintan, waaba ka yaabanaya. Ani waxaa arki jiray nin tuu magaalada aada usoo qaraabay cidda oo u keeno reerka wax u keena, laakiin nin asaga lacag dad ku dilayo, that is another level, man. Waa level kale waa, and I was not expecting that from him. Marka anyway, wax walba dunida way dhacaan. Arrintan dhacday waa arrin foolxumaa. Haddii aad tahay wiil Soomaaliyeed amaba oday Soomaaliyeed oo videogan i daawanayo, fadlan walaal, haddii aad xaas leeda ama aad lahaan doontid, waxyaabaha qaar cashir ha kuu noqdeeno. Dumarka waa wax qaali ah. Dumar, Soomaalidu waxay tiraahdaa: "Walaal waxaa garanaya macaankiisa midka madiga ah ee aan lahayn. Caafimaad waxaa garanayo midka isbitaalka joogo. Xorriyadda qiimaha ay leedahay waxaa garanayo midka xabsiga ku jiro. Jaahilnimada dhibaatada ay leedahayna kan waxaa garanayo midka aan weligiis waxba baran." Marka walaal macaan, haddii videogan aad aragto, isku day inuu kuu noqdo mid tusaale ah. Dumarka waxayna siiyaan, waxaan siinaa biyo yar, waxayna siiyaan caruur qurux badan, waxaan siinaa lacag yar, waxayna siiyaan raashin macaan badan iyo waxyaabo kala duwan, guri bay noo abuuraan, noo sameeyaan. Dumarka waxaan siino iyo waxayna siiyaan 100% farqiba u dhexayso. Xaq badan bay nagu leeyihiin dumarka. Dumarka waxa ugu weyn ugu horeeya waa hooyadaa macaan. Hooyadaa xaqay kugu leedahay ka war. Ninka hadda ninka gabadha dilaya, why didn't he remember that he also had a mother? Muxuu xasuusan waaya arrintaas? Muusan xasuusanin. Dumarka qofka ugu horeeya oo la rabo marwalba inaa xasuustid, markaad khalad samayn rabtid, waa inaa hooyadaa xasuusatid. Ma jeclaan lahayd hooyadaa in sidaas loo galo? Ma jeclaan lahayd hooyadaa inuu aabbaha dilo? Maadan jeclaateen. Ma jeclaan lahayd hooyadaa inuu aabbaha arrintaas ku dilo? Maadan samayseen. So why do you want to do it? Dumarka nolosheenna qaali bay ku yihiin. Dumarka, without dumar, I don't know how nolosheenna ay ahaan lahayd. Marka Waxaa waajib naga saaran dumarka annaga nala jooga, hadday walaasheen tahay, hadday hooyadeen tahay, hadday xaaskeenna tahay, hadday gabadheenna tahay, intaasoo dhan inaan Ilaahay kuuma darnaaday ka warqabno, xaaladooda ka warqabno. Dilow nin naag dilayo, that is another level, man. In fact, I was not even, I couldn't believe that. Can you imagine? Marka fadlan, walaal macaan, dumarka waa qaali, nolosheenna way ku qaalisan yihiin. Wallahi dumar la-aan hadday ahaan lahay, wax noolaan lahaa ma jirin. Haddii dumar la-aan la noolaan karo, maxaad u guursatay? Waayo waad u ahaan weyday singlekaada? Sababtoo nolol baa jirto. Marka dumarka, gabadha, dumarka waxaa weeye warshadii soo saaraysay qaranka, dadka bini'aadamka soo saaraysay. Marka haddii annaga aan warshadeennii iska baabi'ina, maalinba gabadha la dilay, 12 cunug ee soo saartay, warshad ka badan waa warshadii bini'aadamka soo saaraysay. Waay bini'aadamka waa ugu qaalisan yahay caalamka. Walaqad karamnaa bini aadama, Ilaahay jala wacala baa yaa qiimeeya. Marka warshadeenna annaga aana naga awalba afar xabalangaab ahayn Soomaali hadda ahayne, yaana iska baabi'inin, Soomaaliyey. Arrintan in badan bay dhacday Soomaaliya, in badan baa ku maqlay gabar Soomaaliyeed baa la dilay, waxaana loo dilay nin baa naagtiisa dilay. Waxaase la joojiyo. Kheyr baan idin rajeynaya. Videoga haddii aad jeclaatay oo aad ka heshay, in aad Ilahay kuma darnaaday videoga noocan oo kale aad heshid, fadlan like noo saar. Haddii aad doonayso fikir qurux badan, aan ogahayba inaad fikirkaada uu qurxan yahay, fadlan commentiga nagu reeb. Haddii aad doonayso in asxaabtaada ay ogaadaanna, share dheh. Haddaad doonayso video noocan oo kale inaad aragtid, subscribe ka dheh, kadibna gambaleelka ama notification bellkana furo. Aad baan kuu salaamaya. I love you guys.